Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taamaan idiin rajaynayaa, walaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Xubin jidhkeenna ka mida oo haddii la gidfo, la googooyo, sida geedka dib u soo biqli karta oo dib u soo bixi karta oo halkeedii iman karta. Xubinta keliya ee jidhkeenna haddii la jaro iyadu dub isku habayn karta ee dub u soo bixi karta. Xubinta keliya ee jidhkeenna isagoo qofkii ay ku jirto, qof kalena qaybtii laga jaray uu manaafacaadsan karo oo aan sida keliyaha ahayn. Kelida iminka haddii qof loo saaro, qofka kelida laga soo jaray kelidii wuu waayayaa ama kelidii si way ka maqnaanaysaa hadduu qof kale ugu deeqay ama donation uu sameeyey. Laakiin beerku sidaa uu ka duwan yahay oo waa xubin cajiiba oo waxa ay leedahay isagoo qofkii ku jira in qayb laga jaro oo qofkii kale loo donate gareeyo oo qofkaa kalena qaybtii kale uu manaafacadsano, qaybtaasuna ay korto, qaybtii lagaa jarana ay soo korto, labadaas labadii qofba sidaa markaas ay beer buuxa ku yeeshaan. Mucjisaadka la yaab kale ee muuqaalka insha Allah aynu ku tilmaami doono ayaa waxay tahay waa xubinta jidhkeenna ugu weyn marka laga yimaado maqaarka ama dubka sare, waxaana la yidhaahdaa beerka. Xubintani cajaayibaadka aynu soo tilmaamnay ayay leedahay, laakiin waxyaabaha la yaabka ee dhakhaatiirtu ay isweydiiyaan waxaa ka mid ah sababta laftu u kori weyday marka la jaro. Laftu waxaad aragtaan iyadoo qofku marka uu jabo ama laftu marka ay jabto keliya waa la kabaa, laakiin laftu ma korto iyadu. Tusaale ahaan, lafta hadday wax ka dhex baxaan, waxaa lafta ka dhex baxay ma korayso, laakiin laftu haddii la kabo way isxalisaa ee beerku uu koro. Dhakhaatiirtu definition sugan bay bixiyeen oo beerku waxa uu ka samaysan yahay iyo laftu waxa ay ka samaysan tahay ayaa completely kala duwan. Laftu markaas iyadu xilliga koritaankeeda uu socdo, haddii qofka dhibaata ay soo gaadho, xilliga koritaanka qofku uu socdo hadday lafta dhibaata ka soo gaadho ama laga jaro, inay dub u kori karto ama dub u dheeraan karto. Laakiin beerku sidaa uu ka duwan yahay oo qofka weyn ayaa haddii laga jaray beerkii uu kori karaa. Inta badan su-aasha noocan oo kale ah dadka qaar marka la weydiiyo waxoogaa way ku yaro confuse garoobaan oo markiiba waxa ay meesha soo dhigtaan lafta inay tahay ta korta marka la jaro. Lafta keliya markuu ilmuhu yar yahay ayaa haddii la jaro ay kori kartaa oo ay dheeraan kartaa ilmahaasu, laakiin waa inuu ku jiraa xilligii da'dii koritaanka. Markaas jidhkeennu waxa uu leeyahay laba goobood oo haddii la jaro kori kara, waa beerka iyo lafaha. Laakiin qofku markuu weynaado keliya xubinta haddii la jaro dib u kori karta ee u weynaan kartaa waa beerka. Lafuhu ma koraan haddii qofku uu weynaado oo xilligii koritaanka uu dhaafo oo lafta la jaro, dib laftaasi uma kori karto ee halkaasay isku taagtay, oo laftu waxa ay leedahay limit iyo xad ay isku taagto. Laakiin beerku mar kasta chamberkiisa wuu dhammaystiran karaa ama lobekiisa wuu soo buuxisan karaa oo la jaro. Waxaan filayaa inaynu si fiican iskula fahanay mucjisaadka la yaab kale ee uu jidhkeennu leeyahay, gaar ahaan beerku uu leeyahay ayay ka mid tahay arrintani. Muuqaalka waxaynu u soo qaadanaynay dadku inaanay inta badan ku confuse garoobin ama aanay ku wareerin haddii lagu weydiiyo xubinta haddii la jaro dib u kori karta, oo qofku si fudud uga jawaabi karo inay beerka tahay, laakiin aanay lafa ahayn. Se laakiin maadaamay arkeen lafa badan oo jabay oo dub loo kabay oo qofkii uu caadi noqday, dadka intooda badan waxay ku jawaabaan waa lafaha. Lafahana marka qura ee ay dib u kori karaan waa marka qofku yar yahay.
Intaasaan ku soo ururinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.